Laakiin waxaad moodaa hadda maamuladii ka dambeeyey oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inuuba ka sii liito oo gadaal isagoo isku cunaba, oo reer Puntland uu kala dilay oo kala jebiyey oo doorasho beenbeenoo feega uu keenay, markaasna Puntland ay kala shakiyeen. Siyaasadda Denina waa lunta. Maanta wixii ka dambeeya Deni dambe lagu arki maayo saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Doorashooyinka u wado waxba kama jiraan, waa feeg, waa been, waa wuxuu rabo inuu boor isku qariyo oo yidhaahdo doorasho beenbeena inta qabto anaa codkii ku soo baxay. Haddeer laftigeeda oo doorashadii uu qabtay ayaa codkii laga wataa haddeer midda beenbeenta u wado. Doorashada meesha ka soo baxdana ama Deni ha noqoto ama cid kale ha noqoto, dowladdu ma aqoonsanayso. Puntland waa maamul goboleed, wuxuu ka mid yahay maamul goboleed Soomaaliya ka mid yahay, waa Soomaaliya Puntland, calankii Soomaaliya ka babanaya. Dadka Puntland jooga waa dad Soomaaliyeed, waa dad wanaagsan oo soomaalinimada jecel, laakiin Deni iyo saddex qofoodoo la socota waxba kama bedeli karaan go-aankii maanta dhawood la gaaray. Reer Puntlandna wakiilaa u jooga.
Miyaysan xaq u lahayn maadaama ay ka mid yihiin maamul goboleedyada dalka?
Ayagaa diiday, waa lagu casumay, waa la infaydgaray, waa diideen. Kii Baydhaba ka dhaca hadda ka horna waa diiday, saa Deniyaa diiday. Deni marka waxa weeye dadka uu maarata mas-uuliyadda u dhiibtay oo u hayo, waxaa la rabaa inuu u shaqeeyo, wixii dowladda uga maqan uga soo qaado, dowladdana inuu la shaqeeyo, wixii soomaalinimo ku maqan inuu wax ka raadiyo, inuu oday noqdo, inuu maamul goboleedyada ka dambeeyey maamulka Puntland inuu horkaco oo wax la toosiyo oo garoomada iyo dekedaha iyo waxaas kala shaqeeyo oo oday Soomaaliyeed uu noqdo oo sharaf iyo cisi ku nool ayaa Deni loo baahnaa. Laakiin waxaad moodaa hadda maamuladii ka dambeeyey oo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed inuuba ka sii liito oo gadaal isagoo isku cunaba, oo reer Puntland uu kala dilay oo kala jebiyey oo doorasho beenbeenoo feega uu keenay, markaasna Puntland ay kala shakiyeen. Looma baahnayn. Marka Deni waxa weeye meeshii laga filaya meelaan ahayn buu ninka la yidhaha Deni. Reer Puntlandna waxa weeye wakiilaa u imaanaya, hadduu imaan waayo dad badanaa u jooga reer Puntland, siyaasiyiin baa u joogta oo nuuc walba leh, dad wanaagsanaa u jooga, waa inay imaanayaan. Soomaaliya bartner ka yihin, waa gobollada Soomaaliya ay ka mid yihiin, laakiin Deni hawsha u wado uma soconayso.
Heshiis aysan ku jirin oo aysan waxba ka maxay ka saxiixin, say hadhow looga dhaadhicin karaa?
Waxa weeye horta meesha dalkan Soomaaliya waxa weeye beesha caalamka ayaa horta dusha ka og oo dusha ka haysa, ayadaa waxaan kor ka maamusha. Soomaalidu waa ogta oo adigu jinko 40 sano meelahaas koronta aani dowlad la-aan bay ahayd wax u dhow. Soomaalidu waa baaba'sanayd. Nimanka cadaanka iyo nimanka reer Yurubaa joogay, Maraykanka. Waxa weeye Deni marka hadduu isagu uu diiday oo dadkiisi uu xumeeyey oo shirkii uu ka baaqda muhiimka ah oo maaragtay inuu wax ka noqdo uu diiday, inuu wax ka saxiixo oo wax ka gorfeeyo oo wax ku soo kordhiyo dadka Soomaaliyeed, hadduu Deni diiday ee sidii maaragtay sidii qof caroodoo kale uu maaragtay Puntland uu ku carooday, waxa weeye dad matalaya dadka jooga, waana loo yeeraya. Meesha caalamkaa joogta ayadaa u yeeraysa. Puntlander badanaa imaanaya oo aqoon leh oo isagana aan raalli ka ahayn suu wax u wado. Marka Deni iyo afarta la socota ayay ku noqonaysaa maahane. Reer Puntland waxna waa ka saxiixayaan, waana imaanayaan, waxbay ka gorfaynayaan dhaqaalihii, amnigii Soomaaliya ay collective ka yihiin. Laakiin waxaa dhibaya Puntland, dowladdana dhibaya, waa Deni iyo afar la socota oo wixii loo dirsaday waxaan ahaynay aadeen, shaqa aan ahaynay aadeen, waa wareereen. Mar wuxuu rabaa madaxweynaha Puntland inuu 4 sano ku guuleysto oo doorashadan beenbeenta u wado, uu yidhi anaa kursiga ku soo baxay. Haddana waxa u haray waa 5 bil iyo lix iyo xoogaa u haray, waxaan 6 bilood dhamayn. Waxa weeye marka Puntlandna wuu dibudhucu ku sameeyey dowladdii Soomaaliyeed oo qarankii Soomaaliya inuu wax ka dhisa la rabana dibudhucu ku sameeyey, isaguna dibudhacu isu sameeyey. Siyaasadda Denina waa luntay. Maanta wixii ka dambeeyey Deni dambe lagu arki maayo saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Waa gartay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni miyaan lagu ammaani karin in doorasho qof iyo coda uu ka hirgeliyey deegaanada maamulka Puntland, waa maamulkii ugu horreeyey oo ka hirgeliyey?
Aad baad u mahadsantaha. Waxa weeye wax feega in la sheega lama rabo. Waxa weeye Puntland waa magaalo dhisanaa loo dhiibay Deni, 4 sanaa loo dhaariyey. Waxaa rabay maaragtay Cabdiweligaas, maxaan ku idhahaa, inuu intuu geeyo inuu kor uga sii qaado oo sii wado. Kaasina Cabdiwelina faraqlu ka qaaday. Ninba nimay maalin bay, ninba maalin baa loo dhiibaya. Marka waxa weeye maaragtay Puntland waxaa loo dhiibay ninkan la yidhaha Deni ayadoo saxa oo dhisan oo dekedeedu furan tahay oo canshuurtii socoto oo amniga u dhisan yahay oo dowladdii Soomaaliyeed wax la sheergaraynaysa ayaa loo dhiibay. Waxa weeye marka maxaan ku idhahdaye Deni doorashooyinka u wado waxba kama jiraan, waa feeg.
Waa been, waa wuxuu rabo inuu boor isku qariyo oo yidhaahdo doorasho beenbeena inta qabto anaa codkii ku soo baxay. Haddeer laftigeeda oo doorashadii uu qabtay ayaa codkii laga wataa haddeer, midda beenbeenta u wado. Doorashada meesha ka soo baxdana ama Deni ha noqoto ama cid kale ha noqoto, dowladdu ma aqoonsanayso, ra-isul wasaaruhuna ma aqoonsanayo, xukuumaddiisu ma aqoonsanayaan. Waxaa rabaa doorashada marka la gelayo in dowladda dhexe kula og tahay oo dhaqaalihii loogu talagalo oo bajetkii lagula raadiyo oo ammaankii maaragtay lagula yeesho oo wixii lagula habeeyo. Ilaa dalka Soomaaliyeed waa Soomaaliya moogta, saa intaasaa la rabay. Deni keligiisuu orday, isagii xataa ku dhiman tega maalin dhaweed oo la dili tegay intuu maaragtay waxyaabaha feega uu ka dhaadhicinaya dadka. Marka kuma ammaana Deni, waa ku qaldan yahay, waana odagana maaragtay bahashu waa ka luntay, mana loo baahnayn. Soomaalinimadiina waa lumiyey, reer Puntlandna waa lumiyey, meel cidlaahu hay haabayaa Deni, mana ku ammaana, mana lagu ammaani doono, waxna kama helayo.
Laakiin golaha wadatashiga wuu bogaadiyey doorashooyinkii ka dhacay Puntland.
Golaha wadatashigu waxa weeye horta doorashooyinka ragaa bogaadiye maan, ayagu ma wada bogaadin.
Way bogaadiyeen golaha wadatashiga, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Dukumentiga warmurtiyeedkana waa lagu soo saaray.
Waxa weeye horta sideeda bogaadintu marna waa afka, marna waa niyadda, moralka weye. Puntland wax moral maaragtay dowladda dhexna uma hayn, gobolladuna uma hayaan.
Waa garta.
Waxa weeye maaragtay, laakiin maadaama dadka Puntland ayaa la qancinaya, shacabka Puntland ayaa la qancinaya, xaqayna u leeyihiin, maadaama maamulkooda uu xumeeyey waa in maaragtay la bogaadiyo oo dadka niyadda loo dhiso, waa sax. Laakiin Deni wuxuu qabtay cidna lagu bogaadi maayo, waxna muuse qabana. Waxa weeye dembiguu galay, ummaddayuu isku diray, isku dhibaateeyey, ilaa Laascaanuu dhibaato ka riday Deni oo Garowuu ka riday oo asagaa naftiisa maalin dhaweed lagu dili tegey. Waxa weeye markuu Baran xaggeeda aaday Deni, waxa weye marka dhibaato badan uu sameeyey. Odaga bahashu waa si xunay maarata meel xunay ka gashay, loomana baahnayn. Marka waxa weeye dadka Puntland waa la bogaadinayaa, dowladnimaday wax ku leeyihiin, xaquuqdooday leeyihiin, dimuqraadiyadda wax ku leeyihiin, freedomkan codka la qaaday wax ku leeyihiin. Ayagaa waxaa la rabaa inay ugu horeeyaan oo loo baahnaa oo caaradka hore ay yimaadaan, laakiin Deniyaa dib u dhiga nasiib wanaag, isagaa dadkiisu xumeeyey. Dowladdii dhexe oo la rabay inuu horkacana oo oday u noqdana isagaa xumeeyey dadkii dowladdii Soomaaliya oo maarata diblomaasiyadda inuu kala shaqeeyaa la rabay, dibadda iyo gudahaba dadka heshiisiiyo, isu soo dumo, maamuladii uu yaryarka ahaa oo ka dambeeyey wax u sheego, waxaasoo dhan laga rabay.
Waa garta.
Laakiin waa la fahmi waaye macnaha dee su wax ku wadaba, yacni aad iyo aadaa loola yaabay. Marka waxa weeye Deni lagu bogaadin maayo maaragtay, waxaan ku yidhahdaa doorashaduu qabtay saxna maahan, dadka Puntlandna cuqdadu kala dhex dhigay. Doorashaduna hadda waaba tana haddayba timidba. Markiisii horena wuxuu ugu talagalay, anigu aragtideyda, Deni doorashada uu qabtay oo iska waalka ahayd inuu ku carqaladeeyo shirkan, maxaan ku yidhaha, golaha qaranka inuu ku carqaladeeyo.
Waa
Marka kuma carqaladay karo, waa laga gudbayaa. Rag asaga la mid ahana imaanaya ee gabdho ee Puntland booskooda soo fadhiisanaya waka.